سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 246aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qiso labaad oo tusinaysa kitaabooyin iyo tajaarib ay soo mareen ummado hore, cibre iyo faa'iidana na siinaysa. Qisadii hore ayadana sidaasoo kale ku saabsanayd waxay ahayd cashirkii shalay ee Ilaahay uu noo soo sheegay qoom mowdka ka carareen, mowdka ay ka cararahayeenna Ilaahay ku salliday ee cararkii waxba uu ka anfici waayey, dabadeedna dagaalka ayaana la soo faray. Halkaana waxa weeyaan qiso iyo jitaabo kaleeto oo tusaalaynaysa ummad kasta hoggaan toosan iyo midnimo in ay cizi ku gaari karto. Hadday midnimada weydo, hoggaanka toosan ay weydo, dulli iyo hoog inuu ku dhacayo. Qisadaanna waxay ku saabsan tahay reer Banu Israa'iil, ayadoo hoog iyo dulli uu ku dhacay, tafaruq iyo ikhtilaaf iyo waxyaalo xuni dhexdooda ah. Markaas dowladnimadii iyo boqortooye ay lahaan jireen ay ka zuushay, dulli Ilaahay ku salliday, laga qaalib noqday, guryahoodii laga saaray, xoolahoodii la dhacay, dadkoodii la qafaashay. Dulligaa marka ay mutaysteen ayaa mar dambe xamaasad ku soo abuurantay si dulligaa ay isaga celiyaan. Waxaana dhex joogay nebi ayaga ka mid ah. Markaasi nebigaas ay ka gargaar dalbeen inuu midayntooda ka shaqeeyo oo nin ay ku midoobaan oo boqor u ah oo hogaamiye u ah uu u qabto. Markaas sidii ayada ahayd buu nebigana Ilaahay ka baryey, nin buu markaas u joojiyey meeshii. Marka ninkaas meesha loo joojiyey iyo wixii kolkaas dabadeed ayagu ay ku kaceen, sidii ay ninkaa isugu khilaafeen, sidii ay dagaalkii la rabay inay galaan oo ninkaasu abbaanduulo u ahaad uga filayoodeen, iyo ay muxuu ahaa ninkaas siduu u hogaamiyey qayb yar oo toosnaatay, sidii xaqii markii dambe iyo cizii ugu soo celiyey. Darsi sidaasa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara miyaadan ogaanin, ila almala'i kuwii miyaadan ogaanin, taradan ayna cilmiyo weeyaan, manaa miyaadan fiirinin, basiiradaada ku arkin, ku ogaanin, ilalmala'i kuwii madaxyaweynta ahaa, ashraafta ahaa, min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ahaayeen, min bacdi Muusaa nebi Muuse gadaashiis, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi lahum ayaga u sugnaaday ay ku yidhaahdeen ibcas bixi lanaa annaga melikan boqor nuqaatil aan dirirno fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aan ku dirirno asaga waasidhadiisa. Miyaadan ogaanin baa laleeyahay kuwii reer Banu Israa'iil madaxda u ahaa, duqowda u ahaa, nebi Muuse waqtigiisii kadibna ahaadeen, markii nebi Muuse u dhintay kadib ahaadeen. Intii muddo ay ka dambeysay Qur-aanku ma sheegahayo, laakiin arrintaa marka ay dhacday uun waa nebi Muuse markuu dhintay kadib. Waqtiga ay ku yidhaahdeen nebi ayaga nebi u ahaa, dir annaga boqor noo dir, ibcas dir, Lanaa annaga malikan boqor, nin madax ah ee hogaamiye ah, abbaanduule ah, kaa noo soo saaro, noo soo bixi. Sidaas yidhahdeen. Nuqaatil aan dirino oo biwaasidatihi, asaga waasidadiisa, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa aan ku dirinayo xaqa xoojintiisa. Haddaba halkaa waxay ku tusinaysaa ambiyaau bani Israa'iil iyo madaxtooyada dowladda inay badanaa ay kala duwanaan jirtay. Qaar nebinimadii iyo madaxnimadii laisugu diray way jireen, sidii Nebi Suleymaan iyo Nebi Daawuudi, laakiin waxay u badnaayeen in boqorkuna uu yahay nin gooni ah, nebiguna uu yahay nin gooni ah, markaa nebigana uu yahay kan laga tala qaato. Sidaas ayay ahaan jireen. Nebigii waxay ku yidhaahdeen noo soo saar oo noo door nin boqor ah, abbaanduule ah, oo asaga waasidadiisa cadowga aan isaga celinno oo xaqa xoojintiisa aanu ku dagaalanno. Marka asagoo bal jirabaya xamaasadoodaa sida ay tahay yuu su-aal u jeediyey. Marka qaala, marka nebigii wuxuu yidhi hal casaytum mudantihiin in kutiba haddii la faral yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaalka lagu faral yeelo allaa tuqaatiluu inaydan diririn, ma mudantihiin? Su-aal buu u jeediyey oo wuxuu yidhi ma mudantihiin haddii dagaalka laydinku faral yeelo oo nin madax ah oo hogaamiyo ah baanduula laydiin soo saaro oo markaas ninkaas dagaalama idin yidhaahdo dagaalkaa la idin amro in aad fuleeyowdaan oydan diriirin, sidaa ma la arkaa? Qaala markaas qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa maxaa xaalkayagu yahay allaa nuqaatila aanan dagaalamaynin fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aanan ku dagaalamaynin, waqad xaal ukhrijnaa nala saaray min diyaarinaa daarahanagii guryahaygii nalaga saaray wa abnaa'inaa caruurtayadiina nalaga saaray, maxaanan la dagaalamaynin? Xamaasadoodii ayaa aada u kulul, dulligii la dhadhansiiyey bay ixsaasahayaan oo shucuurhayaan oo garanhayaan. Markii su-aashaas uu u jeediyey uu yidhi ma la arkaa inaydan dagaalamin haddii dagaal laydinka doono, waxay yidhaahdeen maxaanan la dagaalamaynin jidka ilaahay xoojintiisa, maxaanan ugu dagaalamaynin ayadoo la helay asbaabihii dagaalka keeni lahaa oo ah in nalaga saaray guryahayagii oo inta cadow lagu soo duulay guryahayagii uu naga saaray oo guryahayagii la deganaan weyne, ubadkayagii nalaga saaray ee carruurtii nalaga qafaashay, xoolihii nalaga dhacay, guryihii iyo wixii aan lahayn oo dhan nalagala wareegay, maxaanan u dagaalamaynin ayadoo la hayo asbaabihii dagaalka keenayay? Sidaas ay ugu jawaabeen. Haddaba taa waxay tusinaysaa xamaasad weyn in ay dagaalka u hayaan. Haddaba aan eegno markii dagaalka lagu faryeelay xaalkooda sida uu noqday. Falamaa kutiba markii la faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii lagu faral yeelay, tawallow way jeesteen, dagaalkii way ka jeesteen, ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaga ka mida mooye. Wallaahu ilaahina caliimun kii og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii dagaalkii lagu faral yeelay ee la yiri dagaalama, way jeesteen, dagaalkii way ka jeesteen, way fulooyoobeen ilaa in yar mooye, badankoodii way fulooyoobeen. Kolkii horena xamaasada way iskula wada jireen. Haddaba fiiri, waxaana lagu tusaalaynayaa halkaa ruuxa hogaamiyaha ummad hogaaminhaya xamaasadeeda daahirkaa ah inuusan keligeed ku tashan, ee loo baahan yahay xamaasada inuu jitaabiyo, in ay kala arko kooda daacadda ay ka tahay iyo kooda daacadda aan hayn, kan geesinimada ku jirto iyo kan geesinimada ayna ku jirinee fuloyoobahaya. Markii arrintii xamaasada loo hayay fulinteedii ay timaado, kan u adkaysanhaya ku sabrahaya iyo kan ku sabrayninoo xamaasadii intay ka baaba'do markaas dib u noqon haya, dib socod noqon haya, markaas inuu kala ogaado waa laga maarmaan. Markaas waxaa naloo soo sheegay in ay dagaalka doonayeen, inay lahaayeen maxaa dagaalka naga celinhaya iyadoo guryahayagii iyo ubadkayagiiba nalaga saaray. Markii dagaalkii lagu waajibiyeyna waa ay ka jeesteen dagaalkii, way ka fuloyoobeen ilaa qaliilan in yar oo minhum ayagii ka mida mooye.
Intaa yar dib baa nalooga caddayn doonaa. Waa kuwii boqorkii nebigoodu u doortay, Ilaahayna u dooray, kuwii raacay weeyaan oo webiga uu ku jirabi doono la gudbay. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Haddaba halkaa waxaana laga tusinhayaa arrinta kolkii dhabnimo loo fulinhayo, xaqa dhabnimo loo hirgelinhayo, kuwii ka fuleeyooba, kuwii markaa ka laabta, kolka ka horeysa xamaasadba ha u hayeene inay daalimiin noqon hayaan. Ilaahayna waa la socdaaye, waa ogyahay. Wa qaala wuxuu yidhi markaa lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, ina allaaha Ilaahay qad bacatha waa diray lakum idinka Daaluuta, Daaluud buu idiin diray, melikan xaaluu yahay boqor. Haddaba middaa hore waxay ahayd qisadii oo duuduuban oo aan aad loo tififtirin, ayaga su-aashooda ay su-aasheen in boqor loo dooro iyo su-aashii nebigu u jeediyey oo ahayd ma la arkaa inaydan dagaalamin dagaal haddii la idinka doono oo laidinku waajibiyo, iyo jawaabtii ayagu ay ka bixiyeen, iyo markii dagaalkii la faray say u filayoobeen ilaa in yar mooye. Qisadii oo dhan intaasaa naloogu duuduubay. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyana qisadii bay tififtiraysaa. Markaas nebigoodii wuxuu yidhi, ina allaaha Ilaahay qad bacatha waa diray lakum idinka Daaluuta, Daaluud buu idin diray, idiin soo bixiyey, melikan xaaluu boqor yahay. Haddaba halkaa waxaa ku jirta kolkii arrintaas su-aaleen oo jawaabahaas iyo su-aalaadka isdhaafsadeen inuu nebigu Ilaahay baryey inuu ku hanuuniyaa ninkii abbaanduulo u noqon lahaa. Marka Ilaahay inuu caddeeyey ninkii abbaanduulo u noqon lahaa ee madax u noqon lahaa. Markaasuu ayaga u sheegay oo yidhi, Ilaahay wuxuu idiin soo diray oo boqornimo idinku soo bixiyey ninkaa magaciisa Daaluud la yiraahdo. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee uga ahaanhayaa lahu asaga almulku boqortooyadu, xaggay boqortooyadu uga sugnaanaysa calaynaa korkayaga uu melig u ahaado, wa naxnu xaal axaqu aan nahay bilmulki boqortooyada aanu kaga xaq badannahay minhu asaga, walam yu'ta aan la siininoo sacatan waasacnimona aan la siinin, minal maali maalka xaggiisana waasacnimo aan laga siinin. Haddaba arrintaa fiiri, xamaasad baa markii hore ku jirtay. Waxay lahaayeen nebigooda nin boqor ahoo madaxa noo door, sidaasay ka dhalbahayeen, dulligoodiibay ixsaasahayeen oo garanhayeen, tafaruq iyo khilaaf la'aan, khilaafka iyo madax la-aanta dhibaatadeeday garanhayeen. Markii ninkii nebiga u ahaa Ilaahay uu ka baryey, ninkii boqorka ahaa uu u sheegay oo ninkii madaxda u ahaan lahaa uu yiri Daaluud weeye. Markaasaa waxaa haddana ku soo kacday anaaniyanimadii quluubtooda ku jirtay reer Banu Israa'iil ayaa haddana ku kaakacday. Markaasi waxay yidhaahdeen, xageebaa mulkigu uga sugnaanayaa Daaluud? Waxaana la sheegay Daaluudkaas inuusan nin kolkii hore xirfad weyn haya uusan ahayn, nin reer boqor ahaan jiray oo aabaadiisii madaxnimo ay soo ahaan jirtayna ma ahayn, maal badanna ma lahayn oo nin maal saas ulena ma ahayn. Xirfo iska caadiya ayuu haysan jiray. Xirfadaa uu haysan jiray waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa dabbaaq, hargaha magdayntooda sidaa inuu ahaan jiray. Riwaayana waxay leedahay wuxuu ahaa mid oo wax waraabiya oo dadku biyaha u dhaamin jiro, weliba waxaa riwaayadka odhanhayaan dameer ayuu ku dhaamin jiray biyaha, sidaasaa la sheegay. Weliba waxaa la yidhi markaas uu Ilaahay la kulmin hayey madaxnimadaas oo nebigu uu soo qaban hayey, dameerkii uu biyaha ku dhaamin jiray ayaa ka dhumay. Markaasoo dameerkii baadi doonay, asagoo dameerkii baadidoonkiisa ku jira ayuu nebigoo meel ku khalweynhaya la soo kulmay. Markaasuu u yeeray, markaasuu waxyaalo qiyaas ahoo Ilaahay uu ogeysiiyey oo ninkaas madaxda u noqon hayo uu ku qiyaasa lahaa ayuu ku qiyaasay. Markaasuu ogaaday inuu asaga yahay. Markaasuu yiri, Ilaahay wuxuu kuu doortay inaad melig u ahaato reer Bani Israa'iil. Ayagiina markaasuu yiri, Ilaahay wuxuu idiin soo bixiyey Daaluud buu idiin soo bixiyey melig inuu idiin ahaado iyo boqor. Markaasay tacajubeen oo yidhaahdeen, soo ninkii caadiga ahaa ma ah, soo ninkii biyaha dhaamin jiray ma ah, ama se haddii la yidhaahda dabaaq baa kii hargaha magdayn jiray sooma ah. Annaa yakuunu lahu, xaggee mulku uga ahaanaya? Annaa yakuunu lahu lmulku, annaada bimacnaa ayna in laga dhigo, annaa yakuunu, min ayna yakuunu lahu lmulku, boqortooyadu xaggee bay uga sugnaanaysaa, maadaama aabbayaalkiis boqortooyo ay lahaan jirin iyo madax iyo xukun ay soo hayn jirin, asaguusan xoolo badan lahayn, xaggey boqortooyada uga sugnaanaysa? Ama annaa kayfa sideebay yakuunu u ahaanhaya lahu asaga almulku boqortooyadu iyo mulkigu iyo xukunku see ugu ahaanhaya calaynaa korkayga, wa naxnu xaal axaqu aan nahay kuwa kaga xaqnimo badan bilmulki boqortooyada iyo xukunka iyo madaxnimada minhu asa aan kaga xaqnimo badannahay.
Walam yu'ta xaal aan la siin sacatan waasacnimo minal maali xagga maalkan aan laga siin. Laba waxyaalood ayay ku dureen: inaan aabbayaalkiis ayna madax soo ahaan jirin way ku dureen, in uusan maal lahaynna oosan maal waasac lahayn oosan hodan ahaynna way ku dureene faqiir u yahay. Labadaas xaalay ku dureen. Bal haddaan aragna labadaas wixii Qur-aanku kaga jawaabo. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigii: Ina Allaaha Ilaahay isdhafaahu waa doortay, ina Allaaha Ilaahay isdhafaahu waa doortay calaykum korkiin, wasaadahu waa u kordhiyey basdatan waasacnimo filcilmi loo waasiciyo, waljismi jismiga loo waasiciyo. Wallaahu Ilaahay yu'tii waasiyaa mulkahu mulkigiisa man yashaau qofku doono. Wallaahu Ilaahay waasicunkii waasaca weeye, fadligiisu waasacaya, caliimun og oo qofkii fadligaa mudanna og. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.